بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال شيخ العلامة محمد بن محمد الرعيني رحمه الله تعالى: باب العطف. هذا midkani باب العطف waa cadafka baabkiisii. Sheekhu weli waxa uu ku dhex jiraa tawaabicda iyo axkaamtoodii. Casharkeennii shalay wuxuu sheekhu inoogu soo sheegay annactu wa axkaamuhu, nactigii iyo axkaamtiisii. Halkanna sheekhu wuxuu ka bilaabi alcadfu aqsaamuhu wa axkaamuhu. Alcadfu aqsaamuhu wa axkaamuhu. Cadafka imisuu u qeybsamaa, xukunkiisuse muxuu yahay cadafku? Wuxuu ku yidhi sheekhu: walcadfu cadafku nowcaani, cadafka laba nooc weeyuu ku yidhi. Cadfu bayaanin, caddaynta cadafkeedii, wa cadfu nasaqin, tixidda cadafkeedii. Cadfulbayaan iyo cadfu nasaq, labadaas u qeybsamaa cadaf. Labadoodu marka maxay kale yihiin? Kitaabkeenna ajruumiga markaanu maraynay hal cadaf unbuu ajruumigu noo sheegay, waa cadafka nooca la yidhaaho cadfu nasaqa, oo xuruufta yacni macduufka iyo macduuf caleyhiga xuruuf loo dhexaysiinayo, noocaasuu ajruumigu noo sheegay. Kitaabkani marka wuxuu ku rumoobay magaciisii ah Mutamimu alajruumiyati, dhammaystirkii ajruumiga. Leanna waxaa weeye xataa abwaab iyo masaa'il badan oo ajruumigu uusan sheegin aan kitaabkan ku baranno waanu ku arkaynaa. Wuxuu ku yidhi sheekhu cadafku wuxuu u qaybsamaa cadfu bayaanin wa cadfu nasaqin. Maxay kale yihiin marka? Cadfu bayaan muxuu yahay? Facadfulbayaani, cadfulbayaan huwa cadfulbayaanku attaabicu limaa qablahu, waa mid raaca waxa ka horeeya. Muxuu ku raacaa? Fi licraab, icraabkiiu ku raaci maa qabligiisa. In kaana marfuucan fa huwa marfuuc, hadduu godan yahay maa qabligii waa la godnaana. Kaana mansuuban fa huwa mansuub, wain kaana majruuran fa huwa majruur. Wixii ka horreeyey hadduu hoos dhigan yahay waa la hoos dhignaana. Waa taabic, taabicaasoo almushbihu ee u eg linnacti, nactiga shabaha ee nactiga u eg. Xaggee nactiga uga eg yahay? Fii tawdiixi matbuucihi, nactigaas matbuuciisa, matbuucaas caddayntiisana uga eg. In kaana matbuucu hadduu yahay macrifatan, macrifo hadduu yahay matbuucu. Fii tawdiixi matbuucihi, matbuuci cadfi lbayaan, damiirka cadfulbayaan u celin. Fii tawdiixi matbuucihi, matbuuci cadfi lbayaani, cadfulbayaanka matbuuciisa ka horeeya caddayntiisuu ka shabahaa nactiga. In kaana hadduu yahay matbuuca hore macrifatan, hadduu macrifo yahay. Wuxuu ku leeyahay sheekhu cadfulbayaanku horta waa taabico maa qabligiisa oo icraabka ku raacaa, waana mushbiho, wuxuu shabahaa nactiga. Xaggee ka shabahaa? Fii tawdiixi matbuucihi, matbuuciisa ka horeeya ayuu cadfulbayaanku caddeeya. Oo see u caddayn? In kaana macrifa, hadduu matbuuca ka horeeya macrifo uu yahay waa ziyaadatu tawdiix, caddaynuu usii ziyaadiyaa. Ilaa casharkeennii shalay siduu ahaa nactiguyo, nactiga fawaa'idiisii waxyaalaha uu faa'iideynaya waxaa ka mid ahaa haddii mancuudka ka horeeya uu macrifo yahay tawdiixuu faa'iideyn jiray nactigu. Kanna waa sidii oo kale. Maxaa ka mid ah cadfulbayaankiioo maa qabligiisa u faa'iideeyey tawdiix, sii caddayn. Wadaalika naxwu qowlihi, waa shaacirka hadalka uu yidhi oo kale: aqsama billaahi abuu xafsin cumaru maa masahaa min naqabin walaa dabari. Aqsama billaahi, ilaahay waxaa ku dhaartay abuu xafsin, ninka la yidhaahaa ku dhaartay ilaahay. Abuu xafsigaasaa raba marka caddayn u baahan. Abuu xafsigu waa macrifo, abuu xafsiga macrifo weeye, liannahu waxaa weye macrifada wuxuu ka yahay qeybtii, muxuu yahay abuu xafsi? Ya.
See ku noqday macrifo Abu Xafsi? Ya kor uqaad idaafada abuuda awel macrifo ahayd miya? Markaasuu Xafsi macrifo abuudu ka faa'idaystay, saas miya? Ya kunyo waaye, sidaas kunyo wey. Marka kunya maadaama uu yahay waa macrifo bimansilati alcalam, calam mansiladiisu. Aqsama billaahi waxaa ku dhaartay Abu Xafsin. Matbuuca hore marka waa macrifo. Matbuuca hore hadduu macrifo yahay waa la sii bayaaninoo Abu Xafsi maxaa loola jeedaa? Cumaru ah, Cumaru ah Abu Xafsiga la sheegay waa Sayidina Cumar. Sayidinaa Cumara kunyadiisii waxaa la dhihi jiray Abuu Xafsin, wa Xafsu kaanat min banaati Cumar ibn Alkhadaab. Xafsana waxay ka mid ahayd gabdhihii uu dhalay Sayidinaa Cumar, Xafsa bintu Cumar zawjatu Rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Nabiga zawjadiisna way ahayd Xafsa. Marka Abuu Xafsi maxay tahay? Xafse aabbaheed, waa kunyatu Cumar. Aqsama billaahi Abuu Xafsina ku dhaartay, oo Abuu Xafsiga maxaa loola jeedaa? Cumaru ah. Cumarugaasa marka waxaa la yidhaha cadful bayaani, cadfulbayaan ayaa la yidhaha isaga. Markaa cadfunasaqa iyo cadfulbayaanka farqiga u dhexeeya waxaa weeye laysa bayna ataabici waalmatbuuci xarfun. Cadfulbayaanka taabica iyo matbuuca horuu raacsan yahay, wax xarafa uma dhexeeyaan. Fiir hadda Abu Xafsi iyo Cumaru waxba uma dhexeeyaan, laakiin cadfu nasaq laazim waxaa ah inay u dhexeeyaan waaxid min alxuruufi alcashara, xuruuftii 10-ka ahayd oo cadafka loo isticmaali jiray mid ka mida waa in loo dhexaysiiyo cadfu nasaqa kan, laakiin yani waxba loo dhexaysiin maayo. Aqsama billaahi Abu Xafsina ku dhaartay Cumaru Cumar ah. Ninkan waxaa la yidhi qisadiisu waxay ahayd ninkan gabyaayiga ah. Wa qisatu haada shicri, shicirkan qisadiisu waxay ahayd anna qaa'ilahu, shicirkan ninkii tiriyey ayaa ataa u yimid Cumar bna Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, faqaala wuxuu yidhi: ina ahlii baciidun, aniga ahalkaygu way fog yihiin, wa innii calaa naaqatin cajfaa, aniguna waxaan saaranahay hal cajfaa ee weyd ah, naqbaa ee haddana dhaawaca, waana weyd waana dhaawac. Wastaxmalahu uu ka xambaari dalbay oo wuxuu yidhi: neef geelaho xoog leh isi oo reerkaygaan ku aado. Fadannahu Sayd Cumar wuxuu u maleeyey kaadiban inuu been sheegay. Faqaala markaasuu Sayidinaa Cumar wuxuu yidhi: kadabta, beenaad sheegtay. Wa abaa waa diiday an yaxmilahu inuu xambaaro, wa xalafa calaa daalika, inuu been sheegayana waa ku dhaartay Sayd Cumar, wallaahi beenaad sheegay. Fandalaqa ninkii waa iska tegey, faxamala baciirahu, baciirkiisii wax isaga xambaartay, neefkiisii geelahaa. Uma istaqbala albadxaa, dooxadii bannaankii uu iska qaabilay dooxadii. Wajacala wuxuu gudagalay ninkii acraabiga yaquulu inuu leeyahay, wahuwa yamshi khalfa baciirihi, neefkiisii geelahaa gadaashiisa asagoo soconaya ayuu heerbaadigii gabaygan tiriyey: aqsama billaahi Abuu Xafsin Cumaru ma masahaa min naqabin walaa dabari, yakfir laahuma in kaana fajarii. Uu gabaygaa tiri. Aqsama billaahi, ilaahay waxaa ku dhaartay Abuu Xafsin Cumaru ah, wuxuu ku dhaartay maa masahaa, hasha inuusan taabanin, min naqabin dhaawac inuusan taaban, walaa dabarin dhabar xanuunna uusan taaban, dhaawacna kaama hayo, dhabarkuna xanuuni maa hasha, saasuu ku dhaartay. Fakfir lahu, ilaahu Cumar u dhaaf, allaahuma yaa Allahu ilaahayow, in kaana Cumar hadduu yahay fajara ay kadaba, mid faajirabo been sheegay, hadduu been sheegay ilaahu dembigiisa Sayd Cumar dhaaf, uu yidhi ninkii acraabiga ahaa. Marka qisada shicirkani halkaasay ka timid uu ku leeyahay shaacir. Wa takhsiisuhu fii tawdiixi matbuucihi ayuu ka shabahaa, wa takhsiisihi takhsiisi lmatbuuci. Wa takhsiisihi waan hoos dhigaynaa, waxaanu ka cadfaynaa fii tawdiixi. Almushbihu linactiyu fii tawdiixi matbuucihi ka shabahaa, wa takhsiisihi takhsiisi lmatbuuc, matbuuca hore khaas yeelidiisana wuu ka shabahaa, in kaana matbuuca hore nakiratan hadduu nakiro yahay. Cadfulbayaanku kan ka horeeya hadduu nakiro yahana wuxuu faa'iideeyaa takhsiis, macnihii ballaaraa inuu xoogaa soo gaabiyo, sidii nactiguba haddii kan ka horeeya uu nakiro yahay uu u faa'iideyn jiray takhsiis.
Wadaalika naxwu qowlika, waa hadalkaagoo kale aad tidhi: haadaa kani khaatamun, waa faraati. Haddee faraatigu waa badan yahay, ii fasir. Faraati dahaba miya, mid qalina miya, mid bira miya? Xadiidun bir ah, xadiidun bir ah. Cadfulbayaan waa bayaaniye, waa takhsiis uu kuu khasisay. Khasiisadda waxaa loola jeedaa waa taqliilu almacna almushtarak, macnihii caamka ahay oo mushtaraga ahaa uu yarayna. Haadaa kani khaatamun faraati way, xadiidun bir ah. Birafci god xaal uu ku dheehan yahay mithaalku. Mithaalkan waa la godi, khaatamun xadiidun, xadiiduntaa la godi. Birafci xaal uu ku dheehan yahay, birafci xadiidun ayaa la leeyahay. Oo birafci markuu sheekhu uu ku leeyahay, yacni meesha waxaad ka fahmi in waxyaalo kale ay ku bannaan yihiin, waxyaalo kale inay ku bannaan yihiin. Oo miyaan soo marnay hadaa khaatamu xadiidin wax kale inay ku bannaan yihiin? Haddii boolashu ay xoogaa noo dhuuqsan yihiin, ya tamyiizaa noo bannaanaa. Oo maxaan dhihi karnaa? Haadaa khaatamun xadiidan min xadiidin. Haye, si kalena waa noo bannaaneed boolashu hadday noo dhuuqsan yihiin. Ya waa soo marnay iyadana, sax wey, mudaaf ilayhi. Haadaa khaatamu xadiidin, mudaaf iyo mudaaf ilayhi. Marka birafci markuu ku leeyahay sheekhu, waxbuu xoogaa kuu tilmaamay, waxbuu kuu tilmaamay birafci markuu ku leeyahay, wax kalaa jira wey, wax kalaa jira wey. Wa yufaariqu cadfulbayaanku annacta, nactiga waa khilaafaa. Yufaariq bimacnaa yukhaalif. Cadfulbayaanku annacta, nactiga wuu khilaafaa. Fii kownihi ayuu ku khilaafaa, kowni cadfilbayaani, cadfulbayaanka ahaanshadiisoo jaamidan mid qallalan uu iska noqonayo, jaamidkaasoo hayra mu'awalin bimushtaqin, mushtaq mid lagu awilay hayrkiis ah. Wuxuu noo soo sheegay laba mas'alo oo cadfulbayaanku uu nactiga ka shabaho, oo labadaa mas'alo maxay ahayd? Fii tawdiixi matbuucihi wa takhsiisihi. Labadaas mas'alo cadfulbayaanku wuxuu ka shabahaa uu ku yidhi nactiga. Haddana halkan sheekhu wuxuu nooga bilaabay masale uu ku khilaafayo nactiga. Wuxuu ku khilaafaa uu ku yidhi nactigu wuxuu noqdaa jaamid hayra mu'awalin bimushtaq, mid qallalan oo aabbana aan lahayn, hooyana aan lahayn, meel laga keenay aan lahayn, oo weliba mushtaq aan lagu fasirayn, oo weliba mushtaq aan lagu fasirayn wuu noqdaa. Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah isagoo noqonaya? Waxaa ka mid ah mithaalkii hadda sheekhu inoo soo sheegay: haadaa kani khaatamun, waa faraati, xadiidun ah, xadiid aabbay hooye male, ficil maadi iyo ficil mudaaric iyo masdar iyo amhilatu mubaalaqa iyo mafcuul wuxuu leeyahay malaha, waa jaamid. Jaamidkaas marka wuu iska noqdaa cadfulbayaanku, walaysa bimu'awalin bilmushtaqi. Nactiga naftiisa jaamid waa noqon jiray, lakiin muxuu noqon jiray? Mu'awal bimushtaq uu noqon jiray. Kan waxa weeye jaamiduu noqonaa, laysa bimu'awalin bimushtaqi, taasuu ku khilaafsan yahay. Yani jaamidan uu ahaadaa, jaamidkaasoo hayra mu'awalin bimushtaqin, mushtaq mid lagu awilayo hayrkiisa ah. Laakiin sheekhu wuxuu ku yidhi: wanactu, nactigu wuxuu ahaa jiray mushtaqunuu noo ahaan jiray mid meel laga soo dhambashay, ow amase wuxuu noo ahaan jiray mu'awalun bimushtaqin, mid mushtaq lagu awilay nactiga. Laakiin labadaasuu noo ahaan jiray nactigu, imaa inuu mushtaqna waa noo ahaan jiray, hadduusan mushtaq ahayn wuxuu noo ahaan jiray mu'awal bilmushtaqi oo noo ahaan jiray. Waxyaalahay isku khilaafaan. Alcadfu imaa duu bayaanin ow nasaq, waalgaradu alaana bayaanu maa sabaq, fadulbayaani meesha Ibnu Maalik uu ku leeyahy raximah allahu tacaala. Wanactu, nactigu mushtaqunuu noo ahaan jiray mid meel laga soo dhambashay, ow amase mu'awalunuu noo ahaan jiray mid la awilo bimushtaqin lagu awilo. Wa yuwaafiqu cadfulbayaanku matbuucahu, cadfulbayaanku matbuuciisa hore wuu waafaqaa, fii arbacatin, afar dhexdeeduu ku waafaqaa, arbacadaasoo min casharatin ee 10 ka mid. Oo tanna waxaa weye waxay isku waafaqsan yihiinba nactigii, nactiga qeybtiisii ahayd ilaa laba qaybood haddii boolashu noo dhuuqsan yihiin, ya alxaqiiqiyu, annactu alxaqiiqi ayuu masaladan ku waafiqi. Wa yuwaafiqu cadfulbayaanku matbuucahu, matbuuciisuu waafaqaa. Muxuu ku waafaqaa? Fii arbacatin, afar uu ku waafiqi, afartaasoo min casharatin 10 ka mida. Afartii tobankii kuu tirinaa marka. Fii waaxidin uu ku waafaqaa, waaxidkaasoo min awjuhi licraabi, Icraabka wejiyadiisii ka mid a, awjuhdaasoo ahalaaثati saddexda ah, rafca iyo nasbe iyo jar waa inuu mid ku waafaqo. Faawliyanhu min wifaaqi alawali maa min wifaaqi alawali nactu weli, faqad yakuunaani munakarayni kama yakuunaani mucarafayni, wasaalixan libedeliyatin yura fii gayri naxwi yaa gulaamu yacmura, wanaxwi bishrin taabici albakriyi walaysa an yubdala bilmardiyi. Meesha Ibn Maalik uu leeyahay. Wayuwaafiqu cadfulbayaanku matbuucahu, matbuuciisu waafaqaa, fii arbacatin afar uu ku waafaqaa, afartaasoo min casharatin 10 ka mida. Fii waaxidin miduu ku waafaqaa, waaxidkaasoo min awjuhi licraabi, icraabka wejiyadiisii ka mid, wejiyadaasoo ahalaaثati ee saddexa. Rafca iyo nasbo iyo jar mid ka mid a waa inuu ku waafaqo. Wa fii waaxidin midna wuu ku waafaqaa, waaxidkaasoo min atadkiiri, tadkiirkii iyo wata'niisi dhadigayntii ka mida. Mudakar iyo mu'anathna mid ka mid a waa inuu ku waafaqo. Wa fii waaxidin midna wuu ku waafaqaa, waaxidkaasoo min atacriifi macrifayntii iyo watankiiri nakirayntii ka mida. Macrifo iyo nakirana mid ka mid a waa inuu ku waafaqo. Wa fii waaxidin midna wuu ku waafaqaa, waaxidkaasoo min alifraadi keliyeelidii wa tatniyati tatniyadii iyo waljamci ka mida. Mufrad iyo muhana iyo jamcna mid ka mid a waa inuu ku waafaqo. Fii arbac min cashar uu kuu fasira, waa sidii nactiga xaqiiqigaaba uu ahaan jiray. Wuxuu ku yidhi sheekhu: wayasixu waxaa ansaxaya fii cadfilbayaani, cadfulbayaanka dhexdiisa waxaa ku ansaxaya an yucraba huwa, cadfulbayaanka in la icraabo, bedela kullin, bedelkii la dhihi jiray bedelu kulli oo ajrubigaan ku soo barannay, kaas in la icraabo ayaa ku ansaxaya fi lghaalib, sida haalibkaa cadfulbayaanka bedelulkulli in la icraabo ayaa suurtagal ah oo saxiix ah. Bal fiiri, aanu dib u laabanno misaaladii sheekha uu noo soo sheegay, kulligood bedelu kulli waan ka dhigi karnaa. Ilaa wuxuuna yidhi meel kastoo cadfulbayaan la icraabi karo, bedelu kullina waa la icraabi karaa. Misaaladii sheekhaan dib ugu laabanno, waxaa ugu horreeyey haadaa khaatamun xadiidun. Haadaa khaatamun xadiidun, bal aanu u bedelno bedelulkulli min alkulli. Maxaan leenahay? Haadaa kani khaatamun waa faraati, xadiidun waa bir. Macnaha un baad kala bedeli, fiir, ahdiyaad bedeli un bis, ah cadfulbayaan inoo ahayd mugta. Haadaa kani khaatamun waa faraati, xadiidun waa bir. Xadiidun bedelun min alkhaatam, waana bedelu lkulli min alkulli, liannahu khaatamka iyo xadiidku waa bimacna waaxid, sida bedel kulligu noo ahaa jiray. Fiiri haddana mithaalkii kaluuna siiyey sheekh. Mithaal kaluu sheekhuna siiyey wuxuu ahaa aqsama billaahi Abu Xafsin Cumaru. Aqsama billaahi Abu Xafsinaa ku dhaartay, Cumaru yaa ku dhaartay. Cumaru iyo Abu Xafsi maxay kale yihiin? Shay waaxid. Labadaba Sayidina Cumar ay tilmaamayaan, labadooduba waxay tilmaamayaan Sayidina Cumar. Waa meeshii Alfiyuhu tilmaamahayo: wasaalixan libedeliyatin yura fii gayri naxwi yaa gulaamu yacmura wa naxwi bishrin taabici albakriyi walaysa an yubdala bilmardiyi. Meeshuu dhahayo labada masaluu ka soo reebay Alfiyuhu. Laba masalo intaan ahayn, meel kastoo cadfulbayaan la icraabo, bedelu kullina waad icraabi karta. Alfiyuhu saas wey, laba masalo ka soo reebay isagu. Marka laba masalo Kawaakibku kama soo reebin matniga Mutamimka, laakiin laba masalo waxaa jirta oo bedelulkulli aan la icraabi karin. Fiiri, shaarix uu kuu sheegay wixii matniga Alfiyaha lagu sheegay ayuu sharxa kugu sheegay. Wuxuu ku yidhi: wakharaja bilghaalibi, haaliban la yidhi waxaa ku baxay, uu ku yidhi xaalataani, laba xaaladooda waxaa jirta cadfulbayaan la icraabi karo, bedelkullina aan la icraabi karin. Aluulaa, xaaladda hore, maa idaa wajaba dikruhu dikrulmatbuuci, matbuuca hore, maa idaa wajaba dikruhu dikru taabicu, taabicaan u celinaa midka labaad, taabica sheegiddiisu hadday waajib noqoto, taabica in la sheego hadday waajib noqoto, cadfulbayaan bisaa bannaan, bedelna ma bannaana. Naxwu qowlika hindun, haweeneyda Hinde la yidhaah, qaama Zaydun, Zaydaa istaagay, akhuuhaa, Hindo walaalkeed ah, Zaydka la sheegayo ah, cadfulbayaan way markaas. Hindun qaama Zayduna istaagay, akhuuhaa, Hindo walaalkeed ah, Zaydka la sheegayo. Fiiri marka, akhuuhaadan waxaad icraabi cadfulbayaan, laakiin bedel miya? Maya, bedel lama icraabi karo.
Oo sababta waxaa weeye ereygan akhuuhaa wajaba dikruhu, in cibaaradan lagu dhex xusoo la sheego waajib wey. Oo maxaa waajib ka dhigay? Boolashiina hanoo dhuuqsanaadaan marka aan leenahay wa waxaan soo baranay ogaaw cilladaas. Maxaa waajib ka dhigay akhuuhaa hadda in la xuso? Oo maalin isaga gaabsanno iska dhahno un hindun hindo qaama zayduna istaagay, akhuuhaa maan iska xadafno, hadalkuna waa noo toosan yahay. Jumladii raabidkeedii aawo, raabidkii dhammaayuu xambaarsan yahay akhuuhaa, soo ma aragtid? Marka lafdiga haddii dikrigiisu waajibo oo in la xuso jumlada lagu dhex xuso ay waajib noqoto, cadfulbayaan un baad icraabi kartaa, bedel lama icraabi karo. Wuxuu ku yidhi fa akhuuhaa cadfu bayaan lizaydin walaa yasixu icraabuhu badalan minhu lianna albadela fii niyati takraari alcaamil. Haddaad bedel icraabto caamilkii hore in la soo celiyo wey. Qaama zaydunaa istaagay, akhuuhaa istaagay, qaama akhuuhaa waa inaad usoo qadarto. Fayasiru wuxuu noqonaa min jumlatin ukhraa, fayakhlu lmubtada'u, mubtadiya wuxuu ka marnaanaa min raabit. Raabit haddii jumlo ajnabi aan ka dhigno oo bedel aan icraabno ficil kale aan usoo qadarno, dee wuxuu noqonaa jumlo ajnabi uu noqonaa, raabitkaa eber noqonayo. Id low qiila haddii la dhihi lahaa qaama akhuuhaa khalad jumlatu lkhabari min raabitin, jumlada khabarkaa waxay ka marnaanay raabit. Wathaaniyatu masalada labaad waxaa weeye waa cadfulbayaan mooye, yacni bedelku uusan suurtagelayn an yamtanica inuu reebtoomo ixlaaluhu ixlaalu taabici, taabican dambe dejintiisoo muxallal awali, kan hore maxalkiisa in la dejiyo. Ixlaaluhu fiiri, ixlaaluhu miimkaas hadda saan u shaqleen muxalla aan leenahay, gariibay kula noqonay. War maxalla maan iska dhahno, maxaa soo dhabayna maxalla, muxalla aan hadda leenahay, muxalla, muxallal awali maxalaaba la arki jiray, min kordhigana la arki jiray, muxalla maba la maqlina maxay ya hadda boolashiini dib ugu laaban mayno, taas waa gaari doonaa sarfiga wey. Boolasha mana dhuuqsan tan dhihi mayno, waa mas'alo sarfiga aan ku baran doono insha allah. Masaladaasna waxaa weeye haddii dhabaan dhab aan usii qaadano, dhabaan dhab baadiyaha dadka joogi jira waa yaqaanaan, hooyada hooyooyinka Allah barakeeye waa khayr badan yihiin. Markii dherigu markii dabka la saaro, dheriga markii dabka la saaro, ilmaha markii dugsiga ay ka yimaadaan hooyadu iyagoo gaajaysana ilmihii imaanaya, war ilmaha dhabaan dhab hala igu guray leedahay, ilmaha dhabaan dhab hala igu guro. Dhabaan dhab macnaheed maxay tahay? Xoogaa yaroo kuleylka gaajada ay isaga difaacaan, laba qarsin camal, laba qarsin uun xoogaa talaq meel ha loogu siiyo. Laba goor hadduu calaliyo cunugu bis way dugsigu ka yimid oo gaajadii iyo karkarkii hay waa ka nasanaa. Markaasa waxaa la yidhaha dhabaan dhabaa la yidhaha, dhabaan dhab, dhabaan dhab. Marka dhabaan dhabaan usii qaadanaynaa kan dhabaan dhabku waxaa weeye, yacni hadda meeshan waxaa yaalla ixlaaluhu, ixlaal ficilkiisi muxuu ahaa? Axalla waa dejiyey oo asalkiisu ka yimid axlala oo afcala ah. Ixlaal marka oo afcala ah darfulmakaankiisii iyo masderkiisa miimiga ah iyo darfu zamaankiisu maxay ku yimaadaan? Ya afcala masderkiisa miimiga ah, maalan hadda akrama oo kale, akrama masderkiisa miimiga la kaalay, darfu zamaankiisii la kaalay, darfulmakaankiisii mukraman uu noqona, kana muxalla wey. Marka intaas waxaan u qaadanaynaa dhabaan dhabkii wey, waa ku tegaynaa, laakiin raashinkii oo goran oo xeeradii buuxdo darfigii noo buuxa, dhabaan dhab wey intan. Fiiri marka tan marka muxalla in la yidhaha waajib, muxalla ilaa ixlaala ka horeeya oo afcala ah, afcala ifcaal kaasaa ka muxalla in la yidhaha. Wathaaniyatu an yamtanica waa inuu reebtoomo ixlaaluhu ixlaalu taabici, taabican dejintiisa oo muxallal awali, kan hore maxalkiisa in la dejiyo waa inay mumtanic noqdo. Yani wuxuu la jeeda masalada labaad waa cadfulbayaan mooye aan bedel kulli la icraabi karin, waxaa weeye in ereyga labaad oo taabica maxalka kan hore aan la deji karin oo suurtagal aysan ahayn. Naxwu yaa zaydu zaydow alxariu ah, alxariu cadfulbayaan, ma banaana in bedel la icraabo, bedel in la icraabo ma banaana. Oo maxaa noo diiday? Waxaa noo diidaya alxarithkan booska zayd ma dejin karnaa? Bal ku fiiri oo ya-da la xiriiri isaga, wuxuu noo noqonayaa yalxariu, yalxariu ayuu noo noqon. Dee yalxariu suurtagal ma ah, ma banaana naxwo ahaan. Maxaa diidaya naxwo ahaan? Maxaa ii diidaya? Waxaa ii diidaya yaa iyo mid alleh maba laysku xijin karo. Yaa iyo mid alleh, yaa u xarfu nida ah Ya rajulu ma la dhihi karaa? Ya arajulu lama dhihi karo. Ya rajulu lama dhihi karo. Lidaalika marka maadaama alxarith booska Zayd uusan fadhiisan karin, falxarithu cadfu bayaanin laa bedel, id laa yaxilu ma degi karo maxalal awal. Kan fiiri, maxalan leen minkaa kordhigayna. Id laa yaxilu ma degi karo maxalal awali. Warkiiba muxalla la yidhi oo loo dabdiye, kana maan muxallo iska dabdisano, waxaan la kala bedbedelay waa dhabaandhabkii hadda aan qaadanaynay, soo maaha? Kan waxaa weeye laa yaxilu wuxuu ka yimid min xalla oo hulaathi ah. Xalla yaxilu darfulmakaankiisa, darfu zamaankiisa, masderkiisa miimiga muxuu ku imaanaa? Mafcal, mafcal wajaba fatxu lmiim fi hada almajaal. Majaalkan oo kale kan maxalla in la yidhaha waajibo, kii horena muxalla in la yidhaha waajibo. Fiir marka wuxuu ku yidhi id laa yaxilu maxala alawali, ma degi karo. Waa listilzaami, wuxuu laasimsanaa ijtimaaca al iyo wajtimaaca xarfi nidaa'i, wahuwa mumtanicun id laa yuqaalu, lama dhigi karo yal xarisu. Marka labadaas masalo ka soo reebay. Labadaas masalo intaan ahayn meel kastoo cadfulbayaan ah bedelulkulli min alkulli waad icraabi kartaa. Wasaalixan libedeliyatin yuraa fii gayri naxwi yaa gulaamu yacmura, fii gayri naxwi yaa gulaamu yacmura. Wa amaa cadfu nasaqi, halkaas waxaa noogu dhammaaday cadafka la yidhaaho cadfulbayaan. Qaybtii labaadaan gelayna waa midka ajrumiga aan kusoo baranay, kan aan gelayna kii ajrumiga. Wa amaa cadfu nasaqi, cadfu nasaqi fa huwa cadfu nasaqu ataabicu waa mid wax raaca, aladii taabicaasoo yatawasadu uu dhexdhexaysto beynahu beyna taabici, taabicaas dhexdiisa, iyo beyna matbuucihi matbuuci taabici, taabicaas matbuuciisa dhexdiisa xarfun xaraf uu dhexdhexaysto. Taabicay matbuuca xarafaa u dhexeeya, xarafkaasoo min haadihi tan ka mid a, taasoo alxuruufi xuruufta ah, xuruuftaasoo alcasharati tobanka ah. Waa intii ajrumiga kusoo baranay. Cadfunasaq waxaa la yidhahu yidhi taabica iyo matbuuca laazim xarafa u dhexeeya oo tobankan xaraf ka mid a. Wahiya tobankan xaraf alwaawu waalfaau wahuma waxataa wa am wa aw wa ima wa bal walaa walaakin. Tobankaas xaraf laazim weeye cadfunasaq in taabicay matbuuca loo dhexaysiiyo tobankaas mid ka mid a. Fasabcatu toddobada, toddobadaasoo aluwalu ee ugu horeysa, toddobadaasoo aluwalu ee ugu horeysa. Fiiri, fasabcatu alawalu baan iska dhahna, maxaan isku dhaweynaa? Uwalu de waa jamce, ogaw meesha jamc. Fasabcatu toddobada, toddobadaasoo aluwalu ee ugu horeysa, taqtadii toddobada hore waxay keeni atashriika wadaajin fil icraabi la wadaajiyo, walmacnaa macnahana la wadaajiyo. Xuruuftii rabaa macaanidoodii marka iyo sida ay kale yihiin inuu ku kala saaro. Wuxuu ku yidhi toddobada xaraf oo ugu horeysa waa waawda, fa'da, uma, xataa, am, ow, ima. Toddobadaas xaraf waxay faa'iideeyaan atashriika wadaajin fi licraabi walmacna. Icraabkiina labada shay taabicaya matbuuca icraabkiina shirkay ku yihiin, fi alrafci waalnasbi waalkhafdi shirkay ku noqonayan, macnihiina shirkay ku noqonayan toddobadaas xaraf haddii loo adeegsado cadaf. Tusaale ahaan waawga aan ka soo qaadno, darabtu zaydan, zaydan garaacay, wa khaalidanna waa garaacay. Fiiri, Zayd iyo Khaalid waa isku icraab waana isku macno. Say isugu macno yihiin? Darbigiyaa ku wada dhacay labadoodiiba. Darabtu zaydanan garaacay wa khaalidana waa garaacay, garaaciddiyaa ku wada dhacaysa, macnihii sidaas. Marka toddobadooda saas uga qiyaas qaado, toddobadooda xagga icraabka iyo xagga macnaha shirkay ka noqonaa. Wahalaathatu saddexda, saddexdaasoo albaaqiyatu ee soo hartay waa bal iyo laa iyo laakine, bal iyo laa iyo laakin. Taqtadii halaathadaasi waxay keentaa tashriika alicraabi, icraabka wadaajintiisa ayay keentaa, laa tashriika almacnaa maya, macnihii ma wadaajiso, shaqo iskuma laha macnihii. Waa saddexda ugu dambaysa. Saddexdan ugu dambaysa markii laysku cadfayo ereyada bal iyo laa iyo laakin, waxay faa'iideynayaan labadan erey inay shirko ku yihiin icraabka, laa fi lmacnaa maya, shirko kuma macnaha. Tusaale ahaan, jaa'a zaydunaa yimid, laa camrun. Labadoodiba waa gudan yihin horta, icraabka isku mid wey, lakiin macnihii isku mid miya? Jaa'a zaydunaa yimid, laa camrun camar ma iman, isku macno ma aha. Zaydna ihbaat ayaa loo sameeyey oo waa loo sugay inuu yimid.
Laa camrun, Camar ma imanna. Camarna waxaa lagu sameeyey nafyulmajii, imaatinkiyaa laga anfiyey oo loo diiday. Marka saddexdan waa saas wey, macno shaqo iskuma laha. Fain cadafta, haddaad cadaftid, fain cadafta, haddii aad cadaftid, bihaa bi haadihi alxuruufi alcashara, xuruuftan casharadaa 10-ka ah, calaa marfuucin, shay la goday haddaad ku cadaftid, rafacta almacduufa, macduufkana waad godi. Aw calaa mansuubin, mid la kordhigay haddii aad ku cadaftidna, nasabta almacduufa, macduufka waad kordhigi. Aw calaa makhfuudin, mid la hoos dhigay haddii aad ku cadaftidna, khafalta almacduufa, macduufka waad hoos dhigi. Aw calaa majzuumin, mid la jasmiyey haddaad ku cadaftana, jazamta almacduufa, macduufka isaga waa jasmine. Wahaakada mar walbaba icraabka kan ka horeeya waajib wey midka labaad ee taabica in icraabka uu uga daydo. Maxaa ka mid a? Wadalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi oo kale: sadaqa Allaahu warasuuluhu, Ilaahay runuu sheegay, warasuuluhu, rasuulka Ilaahayna runuu sheegay, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fiiri hadda, warasuulu wajaba rafcuhu, in la godo waajib. Limaada? Allaahu oo marfuuca lagu godo, icraabkana iska waafaqaan waajib. In kaana marfuucan fahuwa marfuuc, in kaana mansuuban fahuwa mansuub, in kaana majruuran fahuwa majruur. Waman yudic illaaha warasuulahu, waman yudic illaaha, qofka Ilaahay adeeca, warasuulahu, laankaas in la kordhigo waa waajib. Limaada? Laazim weeye macduufku macduufu calayhiga inuu waafaqo oo xagga icraabka inuu ku raaco waa waajib. Waman yudici, fiir, mudaaric la hoos dhigay fiir. Waman yudici, boolasha hadday noo dhuuqsan yihiin masaladaas waa soo fahmay. Waman yudici ya walaa khafda fiihana waa dhihi jirnay oo matniga ajruum baa noogu qoray. Ma ladii jacala baa'aka hadhihnan, ma ladii jacala baa'aka tajuru wa baa'i laa tajuru, ba'daad maxaa ka dhigay inay hoos taydana u diiday sidii kii oo kale? Ya haye, mudaaric la hoos dhigay yaan arkaynaa. Ya asalkiisuna muxuu ahaa? Suu u shaqlanaa ya yudic, leanno manaa gashay, man oo jaazima. Waman yudic illaaha warasuulahu. Waqaala tacaala, ilahi wuxu uhi jala jalaaluhu: aaminuu billaahi warasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa rumeeya sala allahu calayhi wasalam. Warasuuli wajaba alkasru, laanta in la hoos dhigo waajib. Limaada? Bilaahi oo hoos dhigan ayaa lagu cadfay. Iyo wanaxwi qowlihi, qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yihi: wain tu'minuu, haddaad Ilaahay rumaysaan, watattaquu, Ilaahay aad ka cabsataan, yu'tikum, Ilaahay wuxuu idin siinaa, ujuurakum, ajiradiinnu Ilaahay idin siinaa, walaa yas'alkum, Ilaahayna idinma weydiisanayo, amwaalakum, xoolihiinna iyo waxaas Ilaahay ma danaynayo subxaanahu wa tacaala. Fiiri hadda, waa jasmaha mithaalkiisii. In kaana majzuuman fahuwa majzuum, kii hore hadduu jasmisan yahay, kan labaad isaguna majzuum. Wain tu'minuu, tu'minuu waa la jasmiyey, oo maxaa jasminaya? In adawaatu shardigaa gala. Watattaquuna yaa jasmiyey? Waa muraadka dhanba iyada loo muraadaya, cadafkii cadafaa jasminaya, lanna macduufatun calaa tu'minuu. Yu'tikumna maxaa jasmiyey? Yu'ti ilaa waa hoos dhigan yahay, ya jawaabkii. Walaa yas'alkumna maxaa jasmiyey? Ya cadaf wey isaguna noocaas wey. Walwaawu, waawgu sheekhu wuxuu ku yidhi limutlaqi aljamci, kulmin la idlaaqay ayuu waawgu u sugnaaday, bayna almacduufi waalmacduufi calayhi, macduufka iyo macduufi calayhiga dhexdooda in la kulmiyo, fi lxukmi, xukunka dhexdiisa lagu kulmiyo. Waawda fawaa'id alxuruuf uu galay marka, fawaa'idu alxuruuf, 10-kan xaraf mid walba faa'iiduu leeyahay. Luqa alcarabiya markuu dhex joogo mid walba waxbuu faa'iideeya. Waawdu waxay faa'iideysaa limutlaqi aljamci fi lxukm, macduufkii macduufi calayhigii inay xukunkii uun ay ku kulmeen ayay faa'iideen. Xukunkii ku kulmeen maxaa loola jeedaa? Bimacnaa laa yufiidu atartiib, waawgu tartiib ma faa'iideeyo. Tusaalahaan markaad leedahay jaa'a zaydun wa camrun, Zayd iyo Camaraa yimid, yaa soo horreeyey oo imaatinka ku soo horreeyey? Waawdu ma faa'iideynayso. Waxaad leedahay tacalamtu naxwa waalfiqha, naxwihii iyo fiqhigii labadoodaba waan bartay. Haddii qofkii sidaas kugula hadlay markii hore ma naxwuhu bartay Mase fiqhiguu aa u horreeyey marka hore? Hadalkiisa ma ka fahmi kartaa? Oo waawda tartiib ma faa'iideynay? Maya. Laakiin hadduu ku yidhaha ka warran tacalamtu annaxwa huma alfiqha, qofkaas maxaad ka fahamtay hadalkiisa? Ya, tartiibaad ka fahamtay inuu naxwaha hormarsaday, fiqhigiina uu gadaal marsaday. Saad ka leanna uma tufiidu tartiib, lanno uma hadduu sidaa ku yidhaahana ka warran tacalamtu naxwa falfiqha, naxwihii bartay, falfiqha fiqhigiina waan bartay, maxaad ka fahamtay? Kuu hormarsaday, ya kuu hormariyey tacqiib hala ogaadee naxwo hormariyey wo kan hormariyey. Waxaan weydiinaya aniga naxwaha inuu hormarsaday ayaan mar walbaba ogaanayna. Laakiin hadduu ku yidhaaho tacalamtu naxwa walfiqha, waxba ka fahmaysid. Markuu hormarsaday, markii horma naxwuu bartay, allahu aclam, hadalkiisa ma ka fahmayn. Marka saasuu ula jeedaa sheekh, walwaawu limutlaqi aljamci. Wadalika naxwu qowlika, hadalkaaga tiri wey, jaaa zaydunaa yimid wa camruna waa yimid. Wa camruna waa yimid waxay noqon kartaa marka qablahu, qabla zayd uu yimid, Zayd hortiisa, ow macahu maca Zayd, ama Zayd micigiisuu la yimid, ow bacdahu bacda Zayd, ama Zayd gada, intaba waa iska noqon kartaa. Ilaa waawdu ma faa'iideyneyso yani ilaa mutlaq iljamci weye. Walfaau fa'duna litartiibi, tartiibin iyo watacqiibi, isla cirbin, labadaasay fa'da u sugnaatay. Fa'diina baraa waxa ay faa'iideyso. Fa'da sheekh wuxuu ku leeyahay laba macno luga alcarabiya haddaad aragtay, laba macno ay kuu faa'iideyne: tartiibin iyo tacqiib, la cirbin. Tartiibin maxaa laga wadaa? Bian yakuuna almacduufu biha muta'akhiran can ilmacduufi calayh, macduufka fa'da lagu cadfay inuu ka dambeeyo macduufu calayhiga, saasay fa'duna faa'iideyna. Tacqiibna maxaa loola jeedaa? Bian yakuuna almacduufu waaqican caqiba almacduufi calayh, waa inuu macduufku dhacay macduuf calayhiga ciribtiisa, mutasilan bihi, uuna la xiriiray, bilaa taraakhin, gadaal marid la'aan, walaa muhlatin, sugid la'aan, baynahumaa bayna almacduufi walmacduufi calayh. Labadoodii ma kala dambeyn, wax sugidahoo dheerna uma dhexayn wey, labadii waa isla cirbiyeen, isdaba joogaan. Marka fa'da luga alcarabiya haddaad aragto waxay faa'iideynaya tartiib iyo tacqiibka oo macnihiisu sidaa loola jeedo inay labadoodu wax badan aysan kala dambeyn. Wadalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu yidhi: amaatahu faaqbarah. Amaatahu, Ilaahay insaankii waa dilay, ay xakama calayhi bilmowt, insaanka Ilahay wuxuu ku xukumay inuu dhimanayo, nolol ma jirto, qof noolaanayo ma jirto. Amaatahu, Ilaahay insaankii waa dilay, xakama calayhi bilmowt, insaanka Ilahay wuxuu ku xukumay dhimasha u taalla. Hadduuba insaan makhluuqba hadduu yahay, dhimashaa meel ugu qoran insaan. Faaqbarahu, Ilaahayna waa qabriyeeye, ay xakama calayhi an yudfana fi lqabri, wuxuu Ilaahay xukumay in qabri haddana lagu aaso oo Ilaahay waajib ka dhigo, waajib insaanka daciifka ah, saasaa Ilahay ugu. Fiir marka aayaddan maxalushaahidka sheekhu uu ka deliishanayo waxaa weye amaatahu faaqbarahu, fa'a lagu cadfay labadaas ficil. Fa'dan marka maxay noo faa'iideynaya? Waxay noo faa'iideynaya ana almowta muqadamun cala alqabri, mowdku inuu ka horeeyo, dhimashadu inay horeyso, qabriguna uu dambeeyo. Macnahaas waa noo faa'iideynaya. Waxay kale noo faa'iideynaya mutasilan bihi bilaa taraakhin walaa muhlana waa noo faa'iideynaya in qabriga iyo geeridu ay xiriiraanoo wax badan aysan u dambeyn. Inuu sharcigeenu muxuu amray qofku markuu geeriyoodo sunno maxaa ah? In la dedejiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: in kaana sharan fa sharan tadacuunahu can acnaaqikum. Hadduu qofka janaasadiisa aad wadaan qof ahlu shara u waayahay, sharaad luquntiina ka dejinaysaan uu yidhi, ee dedejiya qabrigiisa u dedejiya. Hadduu qof saalixa yahana, fa khayran tuqadimuuna ilayh, qof ahlu khayr hadduu yahana gurigiisii khayrka aad u dedejinaysiin uu yidhi. Marka labada dhinac haddii loo fiiriyaba dedejintaa khayr ku jiraa yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Hadduu qof ahlu shar ahaana, sharta iska dejiya, qoortiina ka dejiya, luquntiina dedejiya. Hadduu ahlu khayr ahaana, khayrkiisii u hormariya, u dedejiya. Amaatahu faaqbarahu. Wa uma humana litartiibi, tartiibinay u sugnaatay, iyo wa taraakhii, dibdhigis. Umana waxay faa'iideysaa tartiib, macduufu calayhigu inuu ka macduufku inuu ka dambeeyo macduuf calayhiga. Taraakhina maxaa weeye? Zaman dheer inay u dhexeeyeen, ay ilmuhla Bian yakuuna almacduufu bihaa, midka lagu cadfay umada, mutaraakhiyan inuu yahay mid ka dambeeyey zamanu wuquucihi, zamanu dhicitaankiisa uu ka dambeeyey, can zamani wuquuci lmacduufi calayh, macduuf calayhigii zamanka uu ku dhacay in zaman badan uu ka dambeeyey. Wadalika naxw uma markaas ka bacdi amaatahu faaqbarahu, ilahay waa qabriyey. Uma markii la qabriyey insaankii ka bacdi, idaa shaaa, ilaahay hadduu doono, ansharahu, markaasuu ilahay soo saara oo qabriga laga soo saari haddana. Haddii waa yahay faaqbarahu uma idaa shaaa ansharahu, maxaa u dhexeeya? Zaman baciid. Umadana noo faa'iideynayso, uma tartiib iyo waxay faa'iideyn iyo taraakhi. Walcadfu cadafka bixataa, xataa in wax lagu cadfo, qaliilun way yarta. Wa ankarahu lkuufiyuuna bilkuliya, culimmada kuufiyiinta guud ahaanba waaba inkireenba, waa diideen. Waxay dhahen xataa oo cadaf maba jirto, xataa oo cadafa maba jirta yidhaaheen. Walcadfu cadafka bixataa, xataa wax lagu cadfo, qaliilun waa mid yar, fii kalaamihim, Carabta hadalkooda waa ku yaryahay. Wa ankarahu lkuufiyuuna bilkuliyati, kuufiyiinna guud ahaanba waaba diideenba. Waxay dhaheen xataa wax jira maha, cadaf kuma jirto, xuruuf cadaf kumaba jirta yidhaaheen. Waxamalu waxayna ku xambaareen naxwa jaaa alqowmu xataa abuuka, qowmkii xataa abuuka, aabbaha xataa waa yimid, waa anagu cadaf aan u naqaano. Wara'aytu lqowma, qowmkii arkay, xataa abaaka, aabbaha xataa waan arkay. Wamarartu bilqowmi aan soo maray, xataa abiika, aabbaha xataa waan soo maray. Waxay ku xambaareen calaa ana xataa fiihi ibtidaa'iyatu, xataadu waa bilow, wa ana maa bacdaha waxa ka dambeeyana calaa idmaari caamilin, ficil camal falaya loo soo qadaraya, mid uuna camal falaya, ama ficil ha noqdo ama ism. Oo maxaa la leeyahay? Jaaa alqowmu, qoomkii waa yimid, xataa abuuka tii ahayd, xataa abuuka aabbahaa qaadimun ama jaa'in asna waa yimid. Oo abuuka waxaan ka dhigaynaa mubtadaba, qaadimun waa usoo qadarayna waa khabarka, waa calaa madhab alkuufiyiin, cadafkii diidayn la dagaashan yahay, cadaf la dagaashan yahay. Wara'aytu lqowma, qoomkii aan arkay, xataa abaaka, xataa abaaka, xataa ra'aytu abaaka, saasaan usoo qadaraynaa. Kulli marka iyagu waxay ku leeyihiin caamil maxduufa ayaa loo soo qadari mooye, wax cadafuhu ma jiro. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa fiihi fi lcadfi bixataa, xataa wax lagu cadfayo waxaa loo shardiyaa an yakuuna almacduufu bihaa bixataa, xataa midka lagu cadfayo isman daahiran. Waa arbacatu shuruud. Boolash hadday noo dhuuqsan yihin waan soo baranay ajrumiga ku soo waxaas oo dhan. Xataa marka wax lagu cadfayo waxaa shardiya afar shardi. Asagaa shuruudda noo sheegaya sheekhu. Wayushtaradu fiihi waxaa lagu shardiyaa fiihi fi lcadfi bixataa arbacatu umuurin uu ku yihi sharxu, afar arrimoodaa lagu shardi. Alawal an yakuuna almacduufu biha isman, kan lagu cadfayo horta waa inuu noqdo isim, damiir maya, isim waa inuu noqdo maya. Isimka waxaa lagu yani lagu ixtiraazi falaa yucdafu biha alficlu, ficilaa la diidan yahay, ficil maya, ficil laguma cadfi karo. Wathaani shardiga labaad an yakuuna alismu daahiran, isimku waa inuu noqdo daahiran, ism daahira waa inuu noqdo. Falaa yucdafu biha adamiir, xataa damiir laguma cadfi karo. Falaa yuqaalu lama dhihi karo qaama naasu, dadkii way istaageen, xataa ana, anigu xataa waa istaageen, oo tira ana waxaan ku cadfaa annaas, annaas lama ogolo. Wathaali shardiga saddexaad an yakuuna waa inuu ahaado macduufku bacdan, qayb waa inuu noqdo, qaybtaasoo min almacduufi calayhi, macduuf calayhiga qayb ka mida waa inuu noqdo. Waxaa kaloo shardi ah macduufku macduufu calayhiga qayb ka mida waa inuu noqdo. Marka maalan akaltu samakata, malaayga waan cunay, xataa ra'saha, madaxeeda xataa waan cunay. Alra'su bacdu min asamaka, saas waa inuu noqdo. Wagaayatan waa inuu noqdo, gaayo yool waa inuu noqdo. Lahu lilmacduufi calayhi, macduufi calayhiga waa inuu yool u noqdo. Yool maxaa loola jeedaa? Yoolka waxaa weeye gaayatu ziyaada ow naqsin, yool ziyaado ah ama yool nuqsaana. Yoolka labadaasa loola jeedaa, waa inuu nusqaan ama ziyaada labadaas mid ka mida uu noqdo. Waxay kala dhahaan asharafu wadullu, ama inuu sharaf u noqdo ama dulli waa inuu noqdo, saas loo ama ziyaado ama naqsi, kaasaa loola jeeda yoolka. Waraabic an yakuuna almacduufu gaayatan lahu, yool waa inuu u noqdo, yoolkaasoo loola jeedo ziyaado ama nusqaan waa inuu faa'iideeyo. Tusaale maxaa ka mid a?
Wadaalika naxwu akaltu samakata, malaayiga waan cunay, xataa ra'sahaa, ra'sa samaka, malaaydii madaxeedii xataa waan cunay. Shuruuddii afartaa ka fiiri. Ra'sa ism wuu yahay, daahir wuu yahay, bacdan min almacduufi caleyh wuu yahay, haaye wuu yahay. See haaye ku yahay? Oo xataa ra'saha marka la leeyahay, haayadaasi ma gaayatu sharafa mise waa gaayatu dulli? Gaayatu dulli, yani xataa ra'saha, madaxii xumaayo oon la cuni jirin xataa, oo malayga madaxiisii dulliga ahaa oon la cuni jirin, kii xataa waa dhammaystay. Gaayatu sharafna maxaa ka mid ah? Gaayatu sharaf waxay ku mithaaliyaan culimmadu maata annaasu xata alambiyaau. Maata annaasu, dadkii way dhinteen, xata alambiyaau, ambiyadii xataa way dhinteen. Xata alambiyaau gaayada ay faa'iideynayso maxay tahay? Gaayatu sharaf. Xata alambiyaau alashraaf aladiina lahum wajhun cinda Allah, kuwii Ilaahay wejiga ku lahaa ee maqaamka ku lahaa, kuwii xataa way dhinteen. Marka gaayadu gaayatu addulli aw gaayatu asharafi, labadaba noqon karta. Afartaa shardi ayuu xiray sheekhu ajrubiga qawaacidkiisina waan ku qaadan. Wadalika naxwu akaltu samakata xataa ra'sahaa, samakadii madaxeedii xataa waan cunay. Binasbi xaal mithaalkani uu ku dheehan yahay, xataa ra'sahaa binasbi xaal uu ku dheehan yahay mithaalkan oo la nasbinayo, xataa ra'sahaa la leeyahay. Hadda binasbi hadduu ku yidhaah, wax kaluu meesha ku hayaa, marka wax kale meesha ku hayaa kuu bannayn rabaa markaas, ama ha kuu sheego ama yuusan kuu sheegin. Fiiri hadda, wayajuusu ljaru, hoos dhiguna wuu bannaan yahay, lahu limaa bacda xataa, xataada waxaa ka dambeeya in la hoos dhigana waa bannaan yahay, calaa anna xataa lagu hoos dhigo xataa jaaratun inay tahay mid wax hoos dhigaysa, wamaa kamaa iyoladii kii oo kale taqadama huwa maaguba fi lmakhfuudaati, fii baabi almakhfuudaat. Sidii baabulmakhfuudaat wuxuu yidhi noogu soo hormaray, maa bacda xataa waa la hoos dhigi karaa. Xuruufu jarkan ku soo mar maxaynu noqonay? Akaltu samakata xataa ra'siha, taasna waa la dhigi karaa xataa aan ka dhigayno xarfuljar. Si kale haddana wuxuu ku yidhi sheekhu, wayajuusu rafcu, godkuna wuu bannaan yahay, lahu limaa bacda xataa, xataa waxaa ka dambeeya in la godana wuu bannaan yahay, calaa anna xataa ibtidaa'iyatun, mid bilow loo nisbeeyey inay tahay. Ibtidaa'iya maxaa loola jeedaa? Yani takuunu musta'nafa, hadal bilaaba ayaan ka dhigayna waxa ka dambeeya. Wa ra'suhaana mubtadaun inuu yahay, walkhabaruna maxduufun uu yahay, ay xataa ra'suhaa, ra'su samakati, malaayiga madaxeedii xataa ma'kuulun, waa la cunay, madaxii xataa waa la cunay. Marka saddex wejiyu kaaga soo saaray: rafcu, nasbo iyo jar, intaba inay kugu bannaanto. Wa am, xarafka am la yidhahna, lidalabi tacyiini, magacaabidda dalbashadeeda u sugnaad. In kaanad amtu hadday ahaato bacda hamsatin, hamse ka bacdi hadday ahaato, hamsadaasoo daakhilatin gashay calaa axadi lmustawiyeyni, laba shay oo siman midkood, laba shay oo siman oo filxukmi, xukumka ku siman midkood hadday gasho, amtu waxay faa'iideysaa magacaabid dalbashadeeda. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu ka bilaabo am markay xuruufo cadaf ka mid tahay maxaan ka faa'iideynaa? Qofaa ku dhahaya azaydaka acindaka zaydun am camru, war agtaada ma zaydaa jooga mise Camar? Muxuu kaa rabaa? Muxuu kaa dalbanaa qofkaas? Ya tacyiinuu rabaa, magacuu kaa rabaa, labadooda midka agtaada joogta inaad u magacaawdid. Qofkaas haddaa ugu jawaabtid ka warra u tiraahid acindaka zaydun am camrun, markaasaa tiri laa, jawaab sax miya mise jawaab khalada? Jawaab khalada waayo. Dalabu tacyiinay faa'iideyna. Qofka hadduu amriisa tacyiinuu kaa rabaa, war waxii magacaawo. Haddaad tiri acindaka zaydun, Zayd miya agtaada jooga am camrun, nacamaa tiri, sax miya? Sax maa. Dalabu tacyiin, am lidalabi tacyiin. Qofka waa inaad tirahdid marka war naxwaha miyaadan oqoon? Am lidalabi tacyiin, laa iyo nacam loogama jawaabi karo am. Waa inaad tirahdid marka cindii zaydun, cindii camrun, inaad tirahd Zayd hadduu agti ama camr, am lidalabi tacyiin. In kaanat hadday tahay amtu bacda hamzatin, hamse ka bacdi hadday tahay, hamsadaasoo daakhilatin gashay calaa axadi lmustawiyeyni fi lxukmi, laba xukumka ku siman midkood hadday gasho. Laba xukumka ku siman maxaa loola jeedaa? Midkood waxaa loola jeedaa acindaka zaydun am camrun. Ninkan markuu su-aasha ku weydiinayo oo ku leeyahay agtaada ma zaydaa jooga mase Camar, asaga dhannigiisa siduu u malaynayo Zayd iyo Camar way ku siman yihiin xukunka. Yacni inaad dhihi doonto ama Zayd Zayda agteeda jooga waa dhici kartaa inaad ku jawaabi doonto, inaad ku jawaabi doonto Camara agteyda joogana waa dhici kartaa. Fii dannihi, danni saa'il, isaga ninka saa'ilkaa dannigiisa Zayd iyo Camar waa ku siman yihiin agtiisa. Kaad ugu jawaabto u qaadana, asaga kaad ugu jawaabto ayuu qaadan. Marka hamsadan yacni waxaa la yidhaha acindaka Zaydun am Camrun. Acindaka hamsadaas hamsatu muqniyi dhahan naxwileydu, hamsatu muqniyo, hamsatu muqniyo. Wa an bihacdif ithra hamsi taswiya aw hamzatin can lafdi ayin muqniya, muqniya uu ku magacaabay Ibn Malik. Muqniyay dhahaan hamsatu muqniyo. Oo muqniyo maxay ugu magacaabeen marka? Muqniyo mid deeqday wey. Maxay ka deeqday? Bal waxay ka deeqday maxay tahay hamsatu muqniyo? Hamsadii deeqday waxay dhaheen naxwuley waxay ka deeqday lafdiga ayuhumaa, looma baahno hamsadana booskeedii fadhisay, lafdi ayuhumaa ayay ka deeqday. Qofku intuu ku dhihi lahaa ayuhumaa cindaka, ayuhumaa Zayd iyo Camar labadoodii keeba cindaka agtaada, intuu ku dhihi lahaa hamsadanu ku kaaftoomo, wuxuu ku acindaka Zaydun am Camrun, acindaka Zaydun am Camrun uu ku leeyahay hamsatu muqniyo yiri. Wa an bihacdif ithra hamsi taswiya aw hamzatin can lafdi ayin muqniya, hamzo oo ka deeqday lafdigii ayin, ayinay ka deeqday idaan loo baahnin. Marka amtani sideedaba waxay xarfu cadaf noqotaa bacda hamsati taswiya iyo hamsatu muqniyo. Hamsatu muqniyada midtaa aan sharaxnay wey hadda hamsatu muqniyo iyo sababta loogu magacaabay. Hamsadan la leeyahay hamsatu taswiyo maxaad ahayd? Hamsatu taswiya, hamsatu taswiya waxaa weeye hiya alwaaqicatu bacda lafdi sawaa'in wamaa ashbahahu. Lafdiga sawaa'un iyo waxa shabaha sawaa'un ka bacdi hamsada dhacdana hamsatu iyadana waxaa la yidhaha hamsatu taswiya. Maalan waxaad leedahay sawaa'un calaya qiyaamuka am qucuuduk, aniga agteyda waxaa ku siman yacni fadhigaagii iyo istaaggaygii agtaydu ku siman. Waxaa ka mid ah lafdiga Qur'aanka oo ku soo arooray sawaa'un calayhim astakfarta lahum am lam tastakfir lahum. Sawaa'un calayhim dushooda waxaa ku siman munaafiqiinta, astakfarta lahum inaad u ducayso ood u istikfaar dalabto, am lam tastakfir lahum ama inaadan u istikfaar dalban, Ilaahay weligoodba dembigooda ma dhaafayo. Fiir markaa sawaa'un calayhim astakfarta, lafdiga sawaa'un hamsadan gadaasheeda dhacday maxaa la yidhaha? Hamsatu taswiya. Taswiya maxay naxwiley ugu magacaabeen? Liannahaa waqacat bacda sawaa'in, bacda sawaa'in dhacday kabacdi, bacda sawaa'in kabacdi dhacday. Haddii markaa hamsadii hamsatu muqniyo haddaysan ahayn oo tii ayuhumaa ka deeqday aysan ahayn, tii lafdiga sawaa'un iyo wamaa ashbahu gadaashiisa dhacdana aysan ahayn. Lafdu sawaa wamaa ashbahu maxaa loola jeedaa? Maa ubaali iyo laa adri iyo sawaa'un iyo kulli waa isku mid. Maa ubaali iyo laa adri iyo sawaa'un intaas waa isku mid. Hamsadii gadaal dhacda hamsa taswiya la yidhaha. Intaas ka bacdi haddaysan hamsadu dhicin waxaa la yidhaha munqadico. Wa binqidaacin wa bimacnaa bal wafad in taku mima quyidat khalat. Meesha Ibn Maalik ku leeyahay shuruuddii aan ku soo qeyduu ku yidhi Ibnu Maalik, hamsatu taswiye iyo hamsatu muqniyaan sheeguu ku yidhi. Wixii ka soo haray wa binqidaacin wa bimacnaa bal wafad in taku mima quyidat bihi khalat, munqadica la yidhaha. Labadaas wixii aan ahayn am munqadica. Maxaa ka mid a iyadoo munqadica ah? Nin shaacira wuxuu yidhi falayta Sulaymaa fi lmanaami dajiicati hunaalika aw fii jannatin am fii jahannami. Taasoo kale munqadicaan lena amtaas, liannahu tii oo hamsatu muqniyadii ma aha a cindaka Zaydun, tii lafdiga sawaaun dhacdana maaha. Labadaas haddaysan dhicin munqadica la yidhaha. Munqadica hadday noqotona waxay noqoneen bimacnaa bal, bimacnaa balay noqoneen. Wuxuu yidhi ninkan shaacirka falayta shalaytee Sulaymaa gabadha Sulayma la yidhaah dajiicatii ila jiifsateena fil manaami hurdada dhexdeed.
Hurdada dhexdeeda ma igula jiifsato? Hunaalika halkaas ma igula jiifato yidhi. Ow fii jannatin, ama jannada Ilaahay dhexdiis ma igula jiifato? Am, amtaasoo macnaa bal, am janna, bal janno iska dhaafi, fii jahannam yidhi. Acuudu billaahi min ashaytaan, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa nin inkaaru ku dhacday, kaarbiday ku dhacday. Bal fiiri, jahannamo hadduu galo majiifa u yaalla ya. Bal jahannamo bal hadduu galay, bal majiif iyo cishqi iyo waxaasaa yaalla iyo naag iyo waxaas maa u yaalla ya. Wax yacni baadila isaga gabyayaan mararka qaar. Washucaraa'u yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun uu yidhi Ilaahay. Soo ma arkin nimanka gabyuu yidhi Ilaahay, fii kulli waadin, waadi kasta, sawaa'un kaana waadiya khayr oo waadiya sharin, yahiimuun isaga jahwareeraya. Waadi khayra waa gelayaan, mid sharana waa gelayaan shucarada. Wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, waxaysan samaynayna waa ku gabyaan yidhi Ilaahay. Hadda haddii leeyahay jahannamo galoo kula jeefo, mayuu dhihi lahay? Dabkan la gal hadduu dhihi lahay, waa iska hadli maaha. Dabkan caadigaa kula jeefo haddii layahay gabadhaad jecesha, maya maya mayuu dhihi ya. Wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, waxaysan samaynayna isaga gabyaan, kaadibiin way shucarada. Marka muxuu yidhi? Falayta Sulayma fi lmanaami dajiicatii hunaalika aw fii jannatin am fii jahannama, bal janno iska dhaaf, fii jahannama igula seexato yidhi. Fiiri marka maxalushaahidka ay culimmadu ka deliishanayaan, amtaan bacda sawaaun ma dhicin, bacda laa adri ma dhicin, bacda maa ubaali ma dhicin, tii muqniye aheedoo hamsatu muqniyada aheedoo cindaka zaydun aheedna gadaasheedana ma dhicin. Maxaan leenahay magaceeda? Munqadico bimacnaa bal, munqadico bimacnaa bal. Wa ow, lafdiga ow la yidhaahna litakhyiiri, khayaargelinuu u sugnaaday, aw ilibaaxati, ama bannaynuu u sugnaaday, bacda dalabi, dalabka bacdi xaal u ahaaday. Owda ow buu meesha nooga gudageliyo. Sheekhu wuxuu ku leeyahay lafdigan ow hadduu bacda dalab dhaco, bacda dalab hadduu dhaco, laba macnuu faa'iideeyaa: khayaargelin iyo ibaaxo, bannayn. Wadaalika naxwu qowlika, waa hadalkaagoo kale aad tidhi: tasawaj Hindan, gabadha Hinde la yidhaha guurso, ow amase ukhtaha, ama walaasheed guurso. Maxay tahay? Takhyiir, adaa khayaar leh, ama Hinda guurso ama walaasheed. Wajaalis alculamaa, culimmada la fadhiiso caalimiinta ah, awizuhaada, ama kuwa adduunyada nacay oo adduunyada ka zuhdiyey la fadhiiso. Ibaaxa, owdiyo ibaaxa siisa, intu way kuu bannaan tahay. Walishakina way u sugnaatay owda, waxay faa'iideysaa shaki, wixii lagu shakisan yahay owda waa lagu cadfaa. Qofaa su-aalku weydiiyey: war Zayd miyaa yimid? Markaas waxaa leedahay jaaa Zaydun ow Camrun, Zaydaa yimid ama Camaraa yimid, yacni shakiyaa igu jira, shaki way u sugnaatay. Awil ibhaami, ama qarin ay u sugnaatay, aw itafsiili, ama kala saarid ay u sugnaatay owda, bacda alkhabari, khabarka bacdi xaal ay ahaatay. Tii hore waxay ahayd bacda dalab, bacda dalab waxay tasawaj, sow dalab maaha, ficil amar ma ah. Haddii bacda alkhabar ay dhacdana waxay faa'iideynayeen saddexdan macno: shaki, ibhaam. Ibhaamka waxa weye wixii waad ogtahay lakiin dadkaad ka qarinay. Ibhaamka waad ogtahay lakiin dadkaad ka qarinay. Shakigana waxa weye wixii adigaan ogeyn, adaa shakisan. Tafsiilna waxa weeye macaani fara badan ayaad kala saareen. Alkelimatu ismun ow ficlun ow xarfun. Maxaad ula jeedaa? Tafsiil, tafsiil alkalaam alcarabi, kalaamka carabigaad rabtaa dadka inaad u kala tafsiiliso, aad u kala bayaaniso. Marka tafsiilkana waa loo adeegsan karaa owda, tafsiil waa loo adeegsan bacda alkhabar haddii dhacdo. Wadalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahi jala jalaaluhu yiri kale. Maxay yidhaaheen asxaabulkahfigii markii la yidhi imisaad nagaateen meeshan ku nagaateen? Labithnaa yowman aw bacda yowmin, maalin, hal maalinaan meeshan ku nagaanay ama maalin qaarkeed ayaan meeshan ku nagaanay ayay yidhaaheen. Labithnaa yowman aw amase bacda yowmin, waa shaki. Shakuu fii muddati lubthihim, waxay ku shakiyeen muddada meesha ay ku nagaadeen. De intaasna way ka badnayd. Walabithuu fii kahfihim 300 siniin, 300 oo sano ay godkii ku jireen asxaabulkahfi. Su-aasha markii la weydiiyena maxay yidhaaheen? Labithnaa yowman aw bacda yowmin. Waa shakiya, shakiyaa loo adeegsanaya. Haddee bacda alkhabaraa la yidhi, owdan bacda alkhabar miyay dhacday?
Haye, ma aladii jacala baa'aka meesha taale maxay tahay? Ma aladii jacala baa'aka tajiru wa baa'i la tajiru? Ya labithna miya khabara loo jeedaa?
Khabarka caadiga ah wixii aan dalab ahayn baa
Ya,
sidqi iyo kadib ixtimaal aan khabarka.
waa saas wey. Yacni khabarka maanta loolama jeedo mubtadihii iyo khabarkii, ee maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa maa siwa dalabi, wixii aan ficil amar ahayn oo aan nahyi ahayn oo dalabba aan ahayn aa khabar maanta loola jeedaa. Ma fahmni soo ma? Labithnaa marka dalab miya, ma ficil amara? Hadduusan dalab ahayn waa khabar, khabaraa la yidhaha. Jumladaasna maxaa la yidhaha? Jumla khabariya. Jumlooyinkii laba u kala qaadaan, jumla dalabiya iyo jumla khabariya. Jumla dalabiya maxaa la yidhaha? Jumlada ficlo amarkaa, midda su-aasha, midda ducada, kuwaas oo kale. Jumla khabariyana waxaa la yidhaha ma siwa dalab, saasaa loola jeeda. Labithnaa yowman aw bacda yowm. Wa inaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Wa inaa annaga aw amase iyaakum ama adinka ayaa lacalaa hudan hanuun ku sugan, aw fii dalaalin mubiin ama baadicad ku sugan. Mu'miniintiya waxay leeyihiin gaaladii waxay la hadlayaan, waxay ku leeyihiin gaaladiiyow annaga ama adinkaa hanuunsan, ama annagaa hanuunsan ama adinkaa hanuunsan, ama midkeenaa baadicad ku jira. De mu'miniintu waa og yihiin markaas inay hanuunsan yihiin oo nuurka Ilaahay ay haystaan, shaki ugama jiro mu'miniinta. Laakiin owdani maxay tahay? Wa innaa aw iyaakum, ya ibhaamkii waa faqad abhamuu alkhabara cala almukhaatab, warkii waxay ka qarinayaan mukhaadabka lita'liifihi, si ay u soo dumaan. Ayagaa la rabaa in shirqoolka lagu soo rido gaalada, war haye aan isla baarno midka hanuunsan iyo midka baadiysan, haye aan wada hadalno, haye soo dhowaada. Markaasaa la rabaa nuurka in lagu shubo, ya nuurka in lagu shubaa la rabaa markaas. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu uhi jala jalaaluhu, kuunuu huudan. Yahuuddiyaa sidaas dhahaysa, yahuuddii iyo nasaaradii ayaa laga xikaayoona, waxay yidhahdeen yahuud iyo nasaaro kuunuu huudan aw nasaara, ama yahuud noqday dheheen ama nasaaro noqday. Yacni yahuuddina dadkii waxay ugu baaqayaan in fikirka yahuudda dadku wada qaato iyo caqiidadooda, nasaarana maxay leeyihiin dadkoo dhan kirishtan ha wada noqoto. Marka owdan maxay noo faa'iideyne? Owdan waa tafsiil, tafsiil dadkii kala qaybiyeenba. Yahuudna waxay leedahay qayb innagaa iskale oo yahuud ha noo noqoto, qaybna maxay leedahay nasaaro. Hadalkoodii la kala saaraya, hadalkoodii waxaa lagu tafsiiliyey qolan yahuud waxay tiri yahuud hala noqdo, nasaarana waxay tiri nasaara hala noqdo. Waa tafsiil kalaamihim, hadalkoodii oo la kala tafsiilinayo. Wa imaa bikasri alhamzati mithlu ow, waa dhownahay miya oo dhammayn rabnaa baabkii noo dhow. Wa imaa bikasri alhamzati, hamsada hoos dhigeeda xaal u ahaaday, mithlu ow, ow oo kale wey, bacda dalabi walkhabari, dalab iyo khabarka bacdi xaal owdu ay ahaatay. Imaadii uu rabaa sheekha macnihiisa inuu ku sheego, wuxuu ku yidhi imaada iyo owdu waa isku mid, isku macnay faa'iideeyaan. Owdu markay faa'iideyso bacda dalab ay dhacdo maxay faa'iideyn jirtay? Ibaaxa iyo takhyiir. Imaa iyadana sidoo kale, imaa haddii bacda dalab dhacdo waxay faa'iideysaa ibaaxa iyo takhyiir. Haddii ay dhici jirtay owdu bacda alkhabar, hadday dhici jirtay owdu maxay faa'iideyn jirtay? Shaki, ibhaam, tafsiil. Imaada iyadana haddii bacda alkhabar ay dhacdo waxay faa'iideynaya shaki, ibhaam iyo tafsiil. Waa isku mid labadooda. Wadalika naxwu tasawaj guurso imaa hindan wa imaa ukhtaha. Imaadan maxay faa'iideyn hadda mithaalka? Ya ibaaxa ah, takhyiir. Wa baqiyatu alamhilati, tusaalooyinka baaqigooduna waadixatun way ku cad yihiin ku yiri. Inta kalena anaan ku mithaalinayo yidhi, waa taqaanaahu ku yiri. Waqiila waxaa la yidhi ina alcadfa cadfidda inamaa huwa cadafku bilwaawiyu ahaaday, wa ina imaana xarfu tafsiilin, kala saarid xarafkeedu wey, kal uulaa sida midda hore oo kale, fa inahaa ayil uulaa midda hore xarfu tafsiilin, kala saaridda xarafkeedii wey. Khilaafuu dhex galay sheekhu marka, khilaaf wuxuu dhex galay imaadiya waxaa laysku haystaa hal hiya min xuruufi alcadfi am laa. Horta imaa ay baabkan ma ku jirtaa adigu mase kuma jirtid? Xuruuf cadaf horta ma ka mid tahay a laysku haystaa mise ka mid maaha? Wuxuu ku yidhi waqiila waxaa la yidhi ina alcadfa cadafku inamaa huwa bilwaawiyu ahaaday. Waa cadafkee?
Tasawaj imaa hindan wa imaa ukhtaha haddaad tiraa, wa imaa ukhtahaa waxaa Hinda ku cadfaya, imaa ma ahane waa waawda, saasaa la yidhi. Waqiila meeshuu ka cabirayo huwa raajixu, meesha qiilka sheekhu ka cabiray iyadaaba fiicanba, meeshuu cabiray qiilka uu ka cabiray waaba middii fiicnayd, midda fiicanba waa sidaas, leannu sida saxda ah Ibnu Maalik raximah llahu tacala alfiyadiis markuu tirinayey maba ku soo derinba xuruufulcadafka, imaa xuruuf cadafka maba uusan ku soo derinba. Waqiila waxaa la yidhi ina alcadfa wahuwa raajixu, meesha qiilka uu ka tilmaamayo isaaba raajixee, ina alcadfa cadafku inamaa huwa cadaf bilwaawi u ahaaday, wa ina imaana xarfu tafsiilin, xaraf kala saarid faa'iideynayo, kal uulaa sida imaada hore, ilaa laba imaa mithaal walba ku jirta mogta. Tasawaj imaa hindan wa imaa ukhtahaa, imaa hindanta imaada ku jirta xarfu cadafa soo layskuma waafaqsan inay xarfu cadaf aysan ahayn. Sida midda hore aysan xarfu cadaf u ahayn, midda dambena xarfu cadaf ma aha. Fa inahaa ayil uulaa midda hore xarfu tafsiilin, kala saaridda xarafkeedii wey. Wa bal balna lilidraabi ka sii jeesasho ayay bal iyaduna ay u sugnaatay camaa qablaha. Bal maxay faa'iideysaa? Maa qabligeeda in laga sii jeestay, haaliban fii qaalib, sida haalibka maa qabliga in laga sii jeestay ayay faa'iideyna. Maxaa ka mid ah? Wadaalika naxwu qaama zaydun, zaydaa istaagay, bal iska daa zayde. Fiiri, iska daa marka la leeyahay idraabkiyaa la macnayna. Iska daa zayde, ninka istaagay camrun waa idraab, ka sii jeesasho kii ka horey laga sii jeestay. Haddii waa yahay, haddii kii hore aan ka jeesanay, kii hore maxaan ku xukunnay? Ma yimid mase ma imaan? Taasa su-aal u baahan mogtahay. Waxaa la yidhi qaama zaydunaa istaagay, bal iska daa zayde, camruna istaagay. Bal waxaa la yidhi waxay faa'iideysaa idraab camaa qablahaa, wixii ka horreeyey ka sii jeeso. Haye, ka jeesanay Zayd, camran waxaan u sugnay istaaggii. Haye, Zayd muxuu ku baaqi noqonaa? Ma waxaan u aaminaynaa inuu istaagay mase inuusan istaagin? Ya culimmadu waxay dhaheen wayasiiru maa qablaha kalmaskuuti canhu, laa naxkumu calayhi biاnnafyi walaa bilihbaat. Ya ha laga sii jeesto maa qabligii marka la leeyahay. Camaran waxaan u sugnay istaaggii, bal camrunaa taagan. Haddii waaya Camar inuu taagan yahay sheegnay, laakiin zaydkii maxaan ku xukunnay? Ma taagan yahay, ma fadhiyaa? Culimmadu waxay yidhaaheen yasiiru maa qablahaa kalmaskuuti canhu, bal waxa ka horreeya waxay noqonayaan wax laga aamusay oo kale, laa naxkumu calayhi biاnnafyi walaa bilihbaati, diidmana ma sugayno, ihbaatna kuma sugayno. Wabalka laakin bacda masxuubayha ka lam akun fii marbacin bal tayha, meesha Ibnu Maalik. Walaakina lilistidraaki dabagalay u sugnaatay. Laakiin waxay fahays weligeed wax ka horreeyey uun xooga dabagal ku samay, dabagal istidraagana waan soo baranay. Wadaalika naxu maa marartu birajulin, nin sooma marin, ninkaasoo saalixin wanaagsan. Hadda fiiri, laakiin wuxuu ku yidhi sheekhu istidraagii fa istidraag waxaa weye wax qalbigaaga ku jira oo dabagal lagu sameeyo. Maa marartu birajulin, nin sooma marin, ninkaasoo saalixin wanaagsan. Qofku hadduu ku yidhaha nin saalixa sooma marin, maxaa qalbigaa kusoo dhacaya? De nin saalixa sooma marin hadduu leeyahay, amuusanba qofba soo marinba. Laakiin may qof waa soo maree, daalixinaan soo maray, nin xunaan soo maray, daalixin nin xun. Walaa laana waxay faa'iideysaa linafyi alxukmi, xukumka diidmadiisay u sugnaatay. Laa linafyi alxukmi, xukumka diidmadiisay u sugnaatay, camaa ayoladii kii xaggiisa xukunka loo diido, bacdaha bacda laa, laa ka bacdi ahaatay. Laadu waxay faa'iideysaa maa bacdigeeday xukunka u diidaa, maa bacdigeeda ayay xukunka u diidaa. Horta laadu goorbay xarfu cadaf noqotaa? Boolasha hadday noo dhuuqsan yihin ajrubigan kusoo baranay qawaacidkiisii, bacda alihbaati wa bacda alamri wa bacda annidaa'i, bacda alihbaat, bacda alamri, bacda annidaa, saddexdaasay xarfu cadaf noqotaa laadu. Waxayna faa'iideysaa xukunka maa bacdiga in loo diido. Naxwu jaaa zaydunaa yimid, laa camrun maya, udiid maa bacdigeeda xukunka u diid, laa camrun maya, ma uusan imaan. Allah subxaana wa taala.